Alxamdu lilah wاthanaaءu lilah wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Amaa bacdu, waxaynu ka bilaabaynaa suuratu alacraaf, aayadda 68. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi rasuulkii isagoo ka warramaya Nebi Huud. Nebi Huud baa wuxuu ihi: ubaliqukum, waxaan idin soo gaadhsiinayaa, risaalaati rabbi, risaalaati rabbi, rabbigayga fariimihiisii iyo waxyigiisii. Wa ana lakum naasixun, anigu waxaan idinka idiin ahay mid idiin danaynaya, amiinun, oo lagu aaminay arrinkan. Aw cajibtum, miyaa la yaabteen, an jaa'akum, inuu idiin yimid, dikrun min rabbikum, waxyi ka yimi Ilaahiinna xaggiisa, calaa rajulin minkum, nin idinka idinka midana carabkiisa laydiin soo saaro isaguu idiin sheegayo, liyundirakum, si uu idinku digo. Wadkuruu, waxa aa xustaan, id jacalakum, markuu Ilaahay idinka dhigay, khulafaa'a, kuwa beddelay, min bacdi qowmi Nuux, Nebi Nuux qoladiisii ayaa halkoodii gasheen. Wasaadakum fi lkhalqi, xagga abuurkana Ilaahay wuxuu idin kordhiyey basdatan, awood, oo niman xoog waaweyn buu idinka dhigay. Wadkuruu aalaa'a Allah, Ilaahay nicmooyinkiisa xusoo ku mahadnaqa, lacallakum tuflixuuna, si aa u liibaantaan. Qaaluu, waxay idhaahdeen qoladii reer Caad: ajiitanaa, miyaad noola timid Huudow, linacbud Allaaha waxdah, Ilaahay in keligii aanu caabudnaa unbaad imika la timid miyaa, oo ilaahyo kaleba ma ogolid? Wanadara, weliba aanu ka tagno, maa kaana yacbudu, wixii ay caabudayeen, aabbaa'unaa, aabbayaashayo. Faatinaa, waxaad noo keentaa, bimaa tacidunaa, cadaabkaad nagu cabsiinayso, in kunta min asaadiqiina, haddaad ka mid tahay kuwa runta sheegaya. Qaala, Nebi Huud waxa uu ku yidhi: qad waqaca calaykum, waxa idinku dhacayba oo idinku rumoobo oo idinku dhici doona, min rabbikum, Ilaahiinna xaggiisa, rijsun, cadaab, waqadabun, iyo cadho Allah. Atujaadiluunani, ma waxay igula doodaysaan, fii asmaa'in, magacyo, samaytumuuhaa, aa magacowdeen, antum idinka iyo wa aabaa'ukum, aabbayaashiin. Ilaahyaal ma jiraane waa magacyo uun. Maa nazala allaahu bihaa, Ilaahay ma soo dejinnin, uma soo dejinnin caabudiddeeda, min suldaanin, wax daliila. Fantadiruu, bal hadda suga cadaabkaa codsateen. Innii anuguna macakum, aniga oo idin wehelinaya, min almuntadiriina, kuwa sugayaan ka mid ahay. Fa anjaynaahu, waanu badbaadinay baa Ilaahay uhi Nebi Huud, waaladiina macahu, iyo mu'miniintii wehelinaysee la socotay, biraxmatin mina, naxariis xagga yaga ka ahaatay baanu ku badbaadinay baa Ilaahay uhi. Waqadacnaa, waxaanu goynay, daabira aladiina kadabuu biaayaatina, daabira aladiina, kuwii kii u dembeeyey ayaanu cidhib tirnay, aladiina kuwaasoo kadabuu biaayaatina, aayadaha yaga kuwii beeniyey kii u dembeeyey baa gow laga dhigay, lama kala reebin. Wa kaanuu wamaa kaanuu, may ahayn, mu'miniina, kuwo Ilaahay rumeeyeyna may ahayn. Saasaa Rabbi uga warramay subxaana wa tacaala qisaskaas nebiyada. Qisaska waxyaabaha faa'iidooyinka ahee ku jira horeynu u soo xusnayoo qaar ka mida baynu soo qaadanay ilaa 7 arrimood. Waxaa sideedaadoo faa'iidooyinka qisooyinkaa Qur-aanku uu sheegaya ka mid ah bayaanu fadlihi bimahubati almu'miniin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dheeraadka iyo abaalmarinta uu siinayo awliyadiisa ayuu Rabbi ku caddaynayaa. Oo haddaynu hore u soo xusnay cadowga siduu Ilaahay u abaalmariyay inay caddeeyaan qisooyinku, awliyadiisa oo ah dadka alla yaqaanka ee Ilaahay u ashahaadanaya sida wanaagsane Ilaahay u abaaliyana waynu arkaynaa. Ilaa aala Luutin najaynaahum bisaxari nicmata min cindina kadalika najzi man shakar. La qabsada oo dadka Ilaahay u mahadnaqo oo dhan sidaa aan kuwan u badbaadinayuun baan u badbaadin doonaabaa Ilaahay.
Qisooyinkan waxyaabaha faa'iidooyinkee ku jira waxaa ka mid ah tasliyatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam camaa asaabahu min almukadibiin. Nebi Maxamed iyo qof kasta oo daaciya oo khayrka dadka ugu yeedhaya, dhibka soo gaadhaya waxyaabo ka dhaqdhaqaya oo ka dejinaya oo ka qaboojinaya weeye qisooyinkani. Oo wuxuu marka uu yahay wax ugubahoo cusub iyo wax curadahoo hore loo soo arki jiray wuu kala duwan yahay. Waxani wax hore u soo jiray marka uu yahay, dee wixiisiibaa lagu maareeyaa, wixiisii baa lagu maaraynaya. Marka nebigu wuxuu odhanayaa, wallaahi walaalihii kaa horreeyeyba waxanaa soo gaadhe oo adiguna halkii unbaad ka haysaaye, dee sabir. Waxaa tobnaadoo faa'iidooyinka ka mid ah targhiibu lmu'miniina fi liimaan biathabaati calayhi walisdiyaadi minhu. Dadka alla yaqaanka ah iimaanka lagu haysto inaanay ka noqon ee ay ku adkaadaan, weliba kororhsadaan. Ile qofba qofku ka iimaan weyn yahay ayuu ka imtixaan badan yahay buu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algami wakadalika nunji lmu'miniin. Qof kastoo mu'minaba badbaadadaasuu leeyahy. Waxaa 11aad oo faa'iidooyinka qisooyinka qur-aanku uu sheegaya ka mid a taxdiiru lkaafiriin min alistihzaa'i min alistimraari fii kufrihim. Gaalada Ilaahay uu leeyahy ka jooga, waxaa waa la eeday, ummadahaasa hortiin ku halaagsamay, ka daaya intaydaan eedin oo aydaan ha dhowto murugo iyo calaancal ku dambaynin, fursadda ka faa'iidaysto, ka toobadkeena. Awalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim. Maxay kuwii hore cidhibtoodii eegi waayeen iyo dhulkii laga halaagay? Waxaa 12aadoo qisaska faa'iidooyinkooda ka mid ah ihbaatu risaalati الnabiy sala allahu calayhi wasalam. Waxay qisooyinku caddeeyaan, shaahid iyo markhaatina ka yihiin fariinta loo soo dhibay Nebi Maxamed iyo inuu yahay mursalun min rabbi, Ilaahayse xaggiisa mid laga soo diray. Tilka min anbaa'i alghaybi nuuxiiha ilayk maa kunta taclamuha anta walaa qowmuka min qabli haada. Adiga iyo qoladaadu midna qur-aankan hore uma aqoon, umay aqoonine, anaa ku baray baa Ilaah wi. Marka ogow, waxa weeyaan arrintaasina waxay markhaati ka tahay risaaladda nebiga, sidanuu taariikhii ummaddii hore iyo tafsiilkan u saaray, wuu cadcadeeyey. Marka arrintan waa arrin caddaynaysa inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rasuulka Ilaahay yahay. Nebigan isaga ahi aayaadka markaynu u noqonno mustafaadaadka ka nimaadno ama fawaa'idka qisaska oo dee inagu soo noqnoqonayo, suuradda badankeeda waa qisas baynu, faa'iidooyinka ku jira markaynu soo dhaafno intaa, waxa uu la hadlay nebigani qoladiisii markay ku gacan saydheen. Wuxuu yidhi, war anigu waxaan idinku imid inaan fariintanna idin gaadhsiiyo, idinla taliyo, arrinkanna mid lagu aaminay baana. Waxaase la yaaba rasuul idinka idinka midoo waxyigii idiin keenay inaad ka soo hor jeesateen oo ka qaadan la'dihiin. Taasi wax lala yaabo weeye. Sida loola yaabayaana waxa weeye, dee ninkani waaba idinka mid, shisheeye maaha. Qofkuna markuu kaa mid yahay, sida badan ama asalku waxa weeye wax wanaag ku ah un inuu wado. Markaa qof idinku soo duulay dad kale ana maahee, waa nin idinka idinka mid ah, waa calaa rajulin minkum. Waxaan la socdaa markaa inaan idiin digo. Ilaahay nicmooyinku idin siiye xusuusta, nicmadaasi way fara badan tahay. Nicmadaasi waa inuu idinka dhigay kuwo khulafaa min bacdi qowmi Nuux. Qaar buu halaago, halkoodiibuu ayuu idin keenay, idinkana wuu idin imtixaanaya. Marka khaliifku waxa weeyaan qarnigii hore qarniga bedela. Awoodna wuu idin siiyey fi lkhalqi basda, niman waaweyn ba ahaano, qur-aankuna waa caddeeyey, qisaskuna waxay ka warramaan wax badan oo la yaab leh oo awoodahooda ka mid ah, oo ummadahaasi meelaha ay dhiseen iyo habka ay waxu dhisi jireen markaad eegta, dee wax la yaab badan weeye. Dhagaxaanta qaarkood oo aad odhanayso talo ma wiish baa mise cagaf baa qaaday, oo 20 tan iyo 10 tan iyo dhagax noqonaya oo meel lagu dhisay baad arkaysa. Taasi waxay ka turjumaysaa ummaddan inay jidh ahaan u awood badnaayeen.
Iyaguna way ku soo boodeenoo waxay idhahaan, maanta arrin intuu batay ma waxaad la timi Ilaahay keligii ha la caabudo? War ma intood socotay socotay baad leedahay keligii Ilaahay ha la caabudo? Oo imika waxaad leedahay Ilaah keliya idinku filan. Ajacala alaalihata ilaahan waaxida, waa say Quraysh yidhaahdeen. War ilaahyaal fara badan baa loo baahan yahay, oo gobolladu inay ilaahyaal kala yeeshaan, qabaa'ilkuna ilaahyaal kala yeeshaan, oo Ilaah keliya tan kuma fille eh, maxaad warkan iska daabayna? Waxa labaadood la timid inaanu dhaqankayagii ka tagno. Labadaaba waanu diidnay, Ilaah keliyana diidnay, caadadiinnii ka tagana diidnaye, cadaabkaaga iska keen bayna. Taasay markaa canaadkaasay ku jawaabeen. Isaguna siduu Ilaahay u sheegay buu u dhiibayoo waxa uu ihi: qad waqaca calaykum rijsun min rabbikum waqadab, cadaab iyo cadhaa laydinku dhacday. Hadda weli may dhicin, ogow, waa kan dee la hadlaya, laakiin cabara almaadi litaxaquqi wuquuci alcadaab. Ficilkan maadi wuxuu u sheegayaa cadaabka dhici doona siduu ugu kalsoon yahay, waa wax dhacay oo kale. Idaa waqacat alwaaqica, taasi waaba idaabaa ku jirta, waa mustaqbal. Ataa amru llah, Ilaahay arrinkiisii wuu yimi, waa qiyaamadii. Macnaha maadaamuu yahay waxani wax jiroon laga shakii karayn oo Ilaahay sheegay, wuu dhacayba. Hadday iyagu la yaabeen, isna wuu la yaabay. La yaabkiisu waa sax. War waxaana ilaahyaal ka dhigteen waa magacyo, magac idinkii aabbayaashiin magacowdeen. Atujaadiluunanii fii asmaa'in samaytumuuha antum wa aabaa'ukum, idinkii aabbayaashiin baa magacaabay. Marka meeshu waxa weeye waa magac ee manfac ma jiro, waa ismun biduuni musama, musame jiro oo markaa la taaban karayo oo wax qaban karayo nafacli manfacli ma jiro. Waa magacyo aan wax ku hoos jiro faa'iidaahay jirin. Ilaahayna ma soo dejinin suldaan, maa nazala allaahu biha ay bicibaadatiha min suldaan. Ilaahayna ma keenin awood lagu caabudo oo macnaha daliil lagu caabudo Ilaahay ma fasixin. Ilaah kale in la berbergeliyo, mid muuqda iyo mid qarsoon, ma ogolaanin Ilaahay. Waxaan Ilaahay ogolaaninna diin ahaan iyo caqiid ahaan looma qaato. Wuu isku kalsoon yahay, fantadiruu innii macakum min almuntadiriin. Waaya, idinkuna suga cadaabkaa codsateen, anna waa sugaya. Waabuu bilaabmayba. Fa'du waxay tusisaa atartiibu maca atacqiib. Markiiba faanjaynaahu, macnaha faahlaknaahum waanjayna, isagiina waanu halaagnay, iyagiina waanu halaagnay reer Caad. Nebi Huud iyo intii mu'miniinta ay la socotayna waa la badbaadiyey iyagana. Ilaahay baa naxariistiisa ku badbaadiyey. Marka gaaladii waxba lagama reebin. Faqudica waqaacnaa dheh, waqaطacnaa daabira aladiina kadabuu biaayaatina. Marka daabirku waxa weeye qolo meel socota ka u dambeeya. Markaa kolka intii hore lasoo halaago, kii u dambeeyeyna kama hadhin. Hadalku wuxuu la mid yahay ama yusaawi uu la mid yahay isti'saal buu Ilaahay ku sameeyey, mabay kala hadhinba. Aladiina kadabuu biaayaatina wamaa kaanuu mu'miniin. Kol haddaanay iimaan lahayn, Ilaahayna ay beeniyeen, waa saasay ugu dhammaatay qolada ah. Waxyaabaha marka aynu ka faa'iidaysanayna aayaadka waxaa ka mid ah, dib markaynu haddana mar labaad ugu noqonno, innaga rususha waxayn rususha Ilaahay baynu ku dayanaynaa. Rusushuna markaa waxay la taagan yihiin annadaaratu waannasiixa, dadka in loo daneeyo loona digo. Qofka daacigiina waa sidaa. Dhammaanteenna ducaad baynu, oo dadka wixii dan u ah baa loo sheegaya. Diintu waa dantooda, addiinu nasiixa. Qofka muuminka ahina sidaa nebigaasi uu sheegay, wa ana lakum naasixun amiin. Khaa'in maha qofka muuminka, ummaddiisa wuu u daneeyaa, badbaadadu la raadiyaa. Marka nasiixa iyo nadaara labadaasaynu israacinaynaa, digniin iyo dadka inaynu u danayno. Naasixun amiin. Ammaanaduna aad bay muhiim u tahayoo dee qofka kuu naseexaynayaa waa qof aaminahum, waayo kii kale ee ku khiyaameeyey lama yidhaahdo amiin, waa khaa'in. Hadduu kula taliyo qofkii taladii uu ka been sheego, magaciisu amiin ma noqdo. Marka arrintaasi aad bay muhiim u tahayoo hadyiga rusushu waa kaa, innaguna aynu kaga dayanayno dadka in diinta la gaadhsiiyo. Diin baana dantooda ah, balaayada soo socotana uga digaysa.
Waxaynu ka faa'idaysanaynaa asbaabu najaah fii hadihi alaayati arbaca, waxyaabaa lagu badbaadaa diin iyo dunyaba. Afar arrimood bay sheegtay aayadda, u fiirso. Midi waa diin, an jaa'akum rajulu min rabbikum, an jaa'akum dikrun min rabbikum. Dikrigaasi waa waxyi, waa diintii iyo rasuulkii oo sida calaa rajulin minkum. Markaa diintii iyo rasuulkii, inaad diin heshaa waa muhiim. Waxa labaadoo dadku ay ku badbaadi karaan, Ilaahay baa badbaadada haya, diintaas marka ay helaan dalkoodii ay maamulayaan. U fiirso, id jacalakum khulafaa'a min bacdi Nuux. Khaliif waa iyo waa hogaaminta qofka ah dalkuu joogo dadkiisa qofka hogaaminaya wey, oo khaliif wuu yahayoo ummaddii horuu ka farcan yahay oo uu bedelay. Insaankuna sidiisaba waa khaliifatullaahi fi lard, Ilaahay baa dhulka hawshiisa ku aaminay. Marka inaad dalkaagii joogto oo dadkaagii maamulayso oo diintaadii ku maamulayso. Intaa waxaa soo raacay afraad waxa weeye imkaaniyaadkii iyo awooddu Ilaahay ku siiye inaad ka faaidaysato, awoodda jidhka iyo awoodda maadiga ah, midda dhaqaale, midda xirfadeed, midda qalab, midda cudud, inaad ka faaidaysato oonad noqonin calatan cala alaakhariin, dadka kale dee qof culays ku ah. Ay ka faa'idaystaan buu tilmaamay. Markaasay liibaantu imanaysa. Waa asbaab najaa wa asbaab alfalaax. Asbaab alhalaag dhow aayadda ku xigtaa Ilaahay uu ku sheegay waxa lagu halaagsamayo waa caqiide xun iyo caado xun oo la raaco. Waaba labadaa. Halkii Ilaahay laga rumayn lahaa waxaa la rumeeyey ilaahyaal iyo sanamyaal iyo shayaaiin iyo xorriyad. Siday maanta gaaladu xorriyad bay caabudaan. Waxay idhahdaan shayga noogu sarreeyeenu haynaa in cidna loogu dul qaadanayn waa xorriyad. Xorriyaddu hadday noqon lahayd tii xuduudda lahayd sax bay noqon lahayd, laakiin waa xorriyad Ilaahay iyo diin laga xoroobayo. Waa arrimaha lama taabtaanka bay idhaan agtayada. Marka caqiidadii xumayd ee ummaddani ay ku halaagsamaysay waa taa: aji'tanaa linacbud Allaha waxdah. Waar Ilaahay keligii naguma filla bay dhah, Ilaahay keligii dadkan kuma filla. Caqiidadaa xun waa lagu baaba'aa, waxay doonaanba dadku ha haystaan. Caado xun oo la raaco halkii diinta gashaana waa la mid. Wanadara maa kaana yacbudu aabaa'una. U fiirso, waa caadadii xumayd iyana. Marka in caado xun la raaco oo sharciga lagu bedesho, sharcigana loo dhagooleeyo, iyana waa waxyaabahay ummaddu ku badbaadaan. Ama qaanuun ha lagu sheego, ama xeer qabiile ha lagu sheego, ama xeer kooxeed ha lagu sheego. Arrinta saddexaadee lagu halaagsamaana waxa weeye canaad. U fiirso, nimankani maxay sameeyeen? Faatinaa bimaa tacidunaa in kunta min asaadiqiin. Shaygan qofka mu'minkaa dhaqankiisu waxa weeye haddii la idhaha shaygaa Ilaahay baa yidhi oo rasuulkaa yidhi, facala araasi waalcayn, aqbalay buu leeyahy. Laakiin iimaan laawaha astaantiisu deg deg loogu halaagaya waxa weeye canaad. Cadaabka Ilaahay marka la sheego, halkuu qofka muuminkii cabsan lahaa, isagoo canaad baabu keenay. Waar waxaad doonaysa samee, diin baad sheegaysaa iyo Ilaah iyo aakhire iyo wixii doonayaaba ha dhaco. Saddexdaa arrimoodna waa asbaabta lagu halaagsamo oo mudan runtii dee in la iska ilaaliyo. Aayadda ku xigta waxaynu ka faa'idaysanaynaa shaygu markuu caqiide yahay inuu lagama maarmaan yahay daliil sugan in la helo, daliil caqliya iyo mid sharciya labadaba. Maa nazala Allaahu biha min suldaan. U fiirso, daliil Ilaahay ka yimid weeye, maaha mid isqancinahun. Waxa weye shaygii caqiidu ku saabsan yahay soo maaha, waa in la helaa xuja Ilaahay xaggiisa ka timi, taasaa markaa la cuskan karaya. Aayadda kusii xigta ee u dambeeya darsigan ama casharkan waxaa Rabbi uu xusayaa mar kale dib ugu noqo haddana nabadgelyadu waxay ku jirtaa dadku inay Ilaahay rumeeyaan si ay naxariis u helaan. Faanjaynaahu waladiina aamanuu macahu biraxma, biraxma, bisababi raxma, naxariis. Iskamay nabadgelin, awooday lahaayeen may ahayn, gabasho may ahayn, xirfad iyo xeelad may ahayn. Laa xawla walaa quwata ilaa bilaah baynu leenahay. Waa biraxma, u fiirso, naxariis ayay ku badbaadeen. Naxariistana maxaa u sababa? Wamaa kaanuu mu'miniin. Dee mu'miniin may ahayn baa lay kuwan la halaagay, kuwa hore mu'miniin bay ahaayeen. Marka Ilaahay naxariistiisana iimaankaad ku helaysaa. Marka iimaankaa Aada xaqiijisaad naxariista Ilaahay iyo badbaadada helaysa. Marka Qur-aanku jawhartaas iyo wuxuu inoo caddaynayaa xikamkaa faraha badanee ku jira, oo ah sidee ummad loo dhisaa, sideeba ummadi u badbaadaa, sidee adduunka looga faa'idaystaa, sidee aakhiro loo macaasha. Wallahu aclam.